Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waxaan duu bilownay shaqadii kanaalkeenna Iftiinka Xogaha. Waxaan ku soo gudbin jirnay muuqaalo iyo barnaamijyo xiise leh oo ay ka mid yihiin taariikho, dhacdooyin, qisooyin iyo warbixinno xiise leh. Ku soo dhowaada mar labaad. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe noo saar. Waxay noo tahay dhiirigelin inaan sii wadno barnaamijyada iyo qisooyinka xiisaha leh. Mahadsanidiin, fideogana like saar. Maanta waxaanu ka hadli doonnaa qiso dareen taabad leh oo cibro ah oo inala wadaagay walaalkeen Khadar. Qisadu halkan ayay ka bilaabmaysaa. Suhuur Wardi Xaamid waa xaaskayga. Waxay u dhalatay dalka Sacuudiga. Waxaannu isbarannay annagoo arday ah. Waxay dhiganaysay kulliyadda dhaqaalaha, aniguna waxaan markaas bilow ii ahayd jaamacadda. Waxaan isku barannay markii ugu horraysay laybareeriga jaamacadda aan dhigan jirnay, markaas oo aannu hal miis wada fadhiisan jirnay. Barasho wakhti dheer ahayd kadib ayaan bilownay xidhiidh jacayl oo weliba xaalado kala duwan aanu soo marnay. Waxaan odhan karaa Suhuur ayadoo ardayad ah ay duruufo badan iga caawisay. Aniga aabbahay oo dalka Kenya ganacsi yar ku haystay ayaa jaamacadda iga bixin jiray. Qadarka Rabbi ayaase noqday in aabba dhinto anigoo sannadkii saddexaad maraya, waana halka caqabado fara badan aan kala kulmay. Geerida aabbahay kadib ayaa uu yidhi Khadar, ma aanan helin cid waxbarashadayda ii sii waddaa. Waxaan ka hadhay jaamacaddii magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Meeshaan jaamacadda ka dhiganayey ayaan dhallinyaro guri kira ah degan la degay, anigoo jaamacaddii iskaga hadhay maadaama oo aan lacagtii jaamacadda awoodi waayey. Dhallinyaradaas ayaana la noolaa muddo 6 bilood ah. Maalin Khamiis ah ayaa waxay ila soo xidhiirtay Suhuur, waxayna iga waraysatay xaalkayga iyo inaanan jaamacadda iman in muddo ah iyo waxay qabsaday intaba. Waxaanse u sheegay duruuftii jaamacadda iga reebtay. Suhuur wixii ugu horreeyey ayay tidhi waxay ahayd erayo qalbigayga dhisay iyo in wax walba khayr noqon doonaan. Waxayna igula dardaarantay inaanan rajo dhigin marna. Waxay iga codsatay inaannu kulanno maalinkaas habeenkiisa oo Jimca soo gelaysay. Markaanu yimid waxay ii sheegtay inay aabbaheed oo ah shakhsi sadaqo jecel magaalada Maka oo ahayd meeshii ay waxbarashada uga timidna degan ay arrinkaygii la wadaagtay, una ballan qaaday inuu waxbarashada iga dhiibi doono. Wayna ila hadal siisay aabbo Wardi Xaamid oo ah runtii furihii mustaqbalkayga maanta ifeeye. Waxaana maalinkaas wixii ka dambeeyey ii bilowday nolol fiican oo horumar hagaagsan. Waxaan ka mid noqday qoyska Suhuur. Dhanka kalena waxaan nahay lamaano jacayl xaddhaaf ah isu qaba, daacadnimo xoog lena dhex taalo. Gunaanadkii waxbarasho ayay igaga horraysay Suhuur, waxayna dib ugu laabatay dalkeedii hooyo. Aniguna sannad kadib ayaan ku noqday magaalada Boosaaso oo ahayd magaaladaydii. Xidhiidhka naga dhexeeyey marna ma jeermin iyada iyo qoyskeedaba. Waxaase nasiib noqotay inay shaqo wanaagsan heshay Suhuur, bilo kadibna loo beddelay dalka Bakistaan. Waxaa jirtay inay Suhuur go'aansatay in guurkayagu dhaco, ayna aabbaheed iyo qoyskooda ka dhaadhicisay inaan Sacuudiga imaaddo. Alxamdulilaah, magaalada Jidda ayaan ku aqalgalnay Suhuur, waxaana galay guri wanaag bini'aadam ku dhan yahay. Sheekada aan wada marnay Suhuur iyo aniga ma ahan mid qalin lagu soo koobi karo. Dabeecaddeeda ah ayaa sababtay in dalka Ingiriiska loo sii beddelo, halkaas oo ugu dambayn aan tegey. Aniguna hadda wakhti xaadirkan aan wada degannahay. Waxaa Rabbi noogu deeqay wiil iyo gabadh. Qoys qurxoon oo nolol wanaagsan ku nool ayaannu nahay. Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Runtii filan maayo sida aan aaminsanahay inuu jiro nin maanta dunidan jooga oo iga nasiib wanaagsan, mana filayo inay jirto qof dumar ah oo xaaskii ay ka wanaagsan kana raalliyaysan. Naxariista qofeed ay ii hayso marka laga yimaado, waxay ilmaysaa oo murugotaa marka war xun laga soo sheego dalkayga Soomaaliya. Runtii ruux walba oo Soomaali ah wanaagga ay ii hayso mid la mida ayay u haysaa. Ha noqon abaallaawayaal kuwii garab istaagay ku abaal dhaca ama taabeddelkeeda dhibaateeya, gaar ahaan wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan kala dardaarmayaa in ayna gabdhaheenna Soomaaliyeed ee abaalka u gala ku abaal dhicin. Mahadsanidin.
Sawirkan iminkan inoo muuqdaa waa lamaanaha sheekadani dhex martay, Khadar Yuusuf Nuur iyo Suhuur Wardi Xaamid. Khadar ayaana sheekadan inala wadaagay. Halkaas ayay qisadeennu ku soo gabagabowday. Ee fideoga like saar si aan u sii wadno qisooyinka noocan oo kalea iyo barnaamijyo xiisa leh oo aan dib kanaalka u bilaabi doono, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.